Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Guddoonka labada aqal ee golaha, wasiirka maaliyadda mudane Doctor Cilmi, dhammaan xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shaqaalaha labada gole, saxaafadda, marti kale hadday joogto, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ajandaha ku xusan aadna la socotaan, waxaanu ku mashquulsanayn maalmahan diyaarintii miisaaniyadda 2023. Marka sida aad ku aragtaan warbixintayada waxay isugu jirtaa saddex qaybood: in yaroo horodhaca iyo oo aan u akhriyi doono faahfaahinta miisaaniyadda, iyo qeyb dhanka sharciyadda ee wax iska bedbedelay oo sida buuggii hore oo miisaaniyaddu qaybna waa xeer, qaybna waa number, xeerkii aanu ka soo shaqaynay. Intaas haddaa Alla idmo baa waraaqahan ka kooban yihiin, si kooban saa ula qabsataan. Waxaa akhriyi doonaa furitaanka ee kabacdi xogayaha guddiga mudane Cabdulqaadir baa akhriyi doona qeybta miisaaniyadda iyo tala soo jeedintayada. Sidoo kale waxaan guddiga insha Allah rabnaa laba oday oo guddiga ka mid ah iyaguna inay wixii aan ka tagno ama warbixinta aan ku jirin oo hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay miisaaniyadda inay nasangareeyaan, oo kale ah Senator Cabdixakiim iyo Xildhibaan Cabdi Qowdhan, haddii Alla idmo. Mudanayaal, mudane guddiga, mudanayaal, intaana warbixintayda kooban gelin, miisaaniyadda sidaa la socotaan 2023 waxay u muuqatay miisaaniyad hay'adaha dowladda, gaar ahaan xukuumadda, ku salaysan oo kharashka joogtada loo qeybiyey. Arrintaas annagu waxbaan ka bedelay hadafka miisaaniyaddu iyo ujeeddadeedii, waxaanuna u leexinay arrimaha bulshada iyo difaaca ciidamada, sida aad ka arki doontaan warbixintayada. Akrin.
Xildhibaanada sharafta leh, buuqa ha la joojiyo, ha la dhegaysto. Xildhibaanka miisaaniyadda warbixinteeda akhrina ha la dhegaysto. Xildhibaan hala fadhiisto. Idinkoo mahadsan, raalli ahaada.
Xildhibaanada meel hala siiyo kana sheegno kan ma bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan codsanaynaa in maaragtay xoogaa jaanisna la siiyo mudanayaal. Aana u sheegnay wasaaraddana u gudbinay soo jeedintayadii, idinkana waa idin ka codsanaynaa inaad nala qaadataan, oo ah miisaaniyadda inaynu u wareejinno arrimaha difaaca iyo arrimaha bulshada, maadaama dalku dagaal ku jiro, arrimaheena bulshadana aynu ognahay dhaliilaha ka jira. Faahfaahinta dambaana ku arki doontaan hay'adaha aanu soo jeedinayno oo kale ah arrimaha bulshada iyo difaaca ee aanu soo jeedinay in wax ka bedel miisaaniyaddii hore loogu qoondiyo loo sameeyo oo loo kordhiyo. Hadda xisaabta loo kordhinayaa miisaaniyad kordhaysa maaha, dakhligu waa intii hay'adaha kale ee xukuumadda iyo dowladday ka soo go'aysaa iyaduna, oo markii hay'ad miisaaniyadda dhexdeeda soo kordhiyey dakhli kordhay intii miisaaniyaddu ina la oolad wasaaradda nooma sheegin. Waxaan isku celcelinaynaa ama cadaaladda u samaynaynaa waa miisaaniyaddii dakhligii oo aanu rabno iyo kharashkii hay'adaha inaan u kala celinno. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Si kooban baan intaas hordhac idinku sheegay hadafka miisaaniyadda 2023 inuu noqonayo inuu ku wajahan yahay arrimaha ciidamada iyo amniga iyo arrimaha bulshada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee daraska miisaaniyadda 2023 si waafaqsan qodobka 86aad ee xoroosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 46aad ee xoroosaadka Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cilmi, wuxuu kalfadhigii labaad kulankii labaad ee wadajirka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qabsoomay 30kii bishii 11aad 2022da ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee daraska miisaaniyadda sanadka 2023, isla markaana waxaa si rasmi ah loogu soo wareejiyey guddigan si waafaqsan qodobka 85aad ee xoroosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 45aad ee xoroosaadka Aqalka Sare, sida uu uga doodo ugana soo tala bixiyo, kadibna warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah ugu soo celiyo golaha si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xoroosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 46 ee xoroosaadka Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xisaab xirkii miisaaniyadda waa in golaha loo soo gudbiyaa ugu dambeyn 30ka Juun si waafaqsan qodobka 102 farqadda labaad ee xoroosaadka golaha, balse sida aad ka warqabtaan muddo 4 sano ah lama sameyn wax xisaab xir ah. Xisaab xirku waa gundhiga warbixinta miisaaniyadeedka oo laga qiyaas qaadan karo sanadka xiga, lagana dheehan karo xaqiiqada qoondada miisaaniyadda dowladda. Warbixintii ugu dambeysay ee uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu xusay in ay iswaafiqi waayeen xisaab xirka 2021 oo ay soo gudbisay wasaaraddu iyo xogta uu hayo xafiiska hantidhowrka guud, wuxuuna arrinkaasi sababay in hantidhowrka guud uusan saxiixin xisaab xirkii 2021. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aada la socotaan qoondada miisaaniyadda qaranka waxaa guddiga loo soo gudbiyey dhammaadka bisha Nofembar, taasoo ay ahayd in labada aqal ee baarlamaanka loo soo gudbiyo ugu dambeyn 30ka Oktoobar si waafaqsan qodobka 17aad ee farqadda koowaad iyo labaad ee sharciga maareynta maaliyadda lambar 17 oo soo baxay Disembar 25, 2019. Sidoo kale ma jirin wax la tashi ah oo ku saabsan diyaarinta miisaaniyadda 2023 oo ay ahayd in wasaaraddu la yeelato guddiga maaliyadda ka hor inta aan la horgeyn golayaasha dowladda, sida uu qabo qodobka 17 farqadda shanaad sharciga maareynta maaliyadda intaas xilligaas soo baxay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga uu gudanaya waajibaadkiisa wuxuu samaystay qorshe howleed gaar ah oo ugu kurgelayo xaqiijinta miisaaniyadda. Guddigu wuxuu si aan kala go' lahayn u shaqeeyey maalmaha shaqada iyo kuwa fasaxa. Inta uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad, waxaa la kulmay qaar ka mid ah hay'adaha dowladda oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyaddu, oo la weydiiyey su'aalo qoraal ah oo ka kooban 67 su'aalood. Oo sidoo kale wasaaraddu waxaa loo soo jeediyey in hay'adaha qaarkood miisaaniyadooda lagu sameeyo wax ka bedel, kuwa lagu sameynayo arrimaha bulshada iyo amniga. Su'aalahaasna wasaaraddu qoraal ahaan bay uga soo jawaabtay. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, oo daraska miisaaniyadda sanadka 2023 oo ay soo gudbisay xukuumadda waa miisaaniyad loo qoondeeyey dhammaan xafiisyada dowladda ee sanad miisaanadeedka 2023 oo noqonaysa kharashka joogtada 4 milyan 462,245,457 dollar. Kharashka raasumaalka waa mashaariicda 505,485,875. Isu geyn miisaaniyadda 2023 waa hadda haddaan wax dambe wasaaraddu inkastay noo sheegtay in laga yaabo in mashaariic kale ku soo kordhaan aanan weli hayn, iyaga sheegi doona. Hadda Waa 967 731 332 dollar. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa halkan idinku lifaaqan dukumentiyo kale ah xeerka miisaaniyadda sanadka 2023 oo ka kooban saddex kolom. Kolomka koowaad waa nuqulka rasmiga ah oo wasaaraddu soo gudbisay akhrintii koowaad lagana akhriyey kulanka guud ee golaha. Kan labaad waa nuqulka soo jeedinta akhrinta ee labaad ee guddigu ka soo shaqeeyey. Kan saddexaad waa faallo tilmaamaysa meelaha la tiray iyo kuwa wax laga bedelay iyo kuwa siiq ahaan loo toosiyey. Haddaan idin fahamsiiyo si kooban, hadhow la akhriyi maayo, waa qeybta u dambaysa baa sharciyaddu noqonaysa oo saddex kolon baan samaynay. Soo jeedinta iyadu waxay ansax noqonaysaa markaa idinku nagu raacdaan in waa qeybta horodhaca buugga ka ah ee sharciyadda wey. Iyo warbixinta odoroska sanadka labo, warbixinta odoroska miisaaniyadda 2023 oo faahfaahsan, iyadana waxaanu akhrida xogayaha. Ugu dambayn, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, idinkoo tixraacaya tixraac ka dhiganaya warbixinta faahfaahsan oo halkan ku lifaaqan, waxaa guddigu diyaar u yahay inuu dhegaysto talooyinkiina iyo fikradihiina ku aadan odoroska miisaaniyadda 2023 si guddigu idinku soo diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo dhoweynayaa mudane Cabdulqaadir, xogayaha guddiga. Kabacdina waxaan codsanayaa guddoonku naga ogolaado labadaa oday wixii faahfaahina oo labada aqal ka tirsan inay noo raaciyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada gole, baarlamaanka labada gole, howlwadeenada baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda ugu horeeya wasiirka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyadda qaranka ee 2023-da waa miisaaniyad loo qoondeeyey dhammaan xafiisyada dowladda sanad miisaaniyeedka 2023-da. Sida uu qabo sharciga maareynta maaliyadda number 17 oo soo baxay December 25-tii 2019-kii, waa in labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu ansixiyaa miisaaniyadda sanadlaha ah. Guddiga maaliyadda ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si qoto dheer u falanqeeyeen ugana baaraandegeen qoondada miisaaniyadda 2023-da, wuxuuna halkan hoose idinku soo gudbin doonaa warbixintii oo faahfaahsan. Warbixinta qoondada miisaaniyadda. Guddiga maaliyadda ee labada gole waxay guud ku sameeyeen miisaaniyadda sanadka 2023-da, iyagoo ka eegaya arrimaha ay ka mid yihiin xaqiiqada dhabta ah ay ku dheehan tahay miisaaniyaddu xisaab ahaan iyo sharci ahaanba, hubinta isku dheelitirnaanta dakhliga ka soo xaroon kara ilaha dhaqaale ee ku talagalka, qarashaadka qorsheysan ee miisaaniyadda. Qoondada miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah miisaaniyadda joogtada iyo mashaariicda qoondada miisaaniyadda. Qoondada miisaaniyadda waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah miisaaniyadda joogtada ah iyo miisaaniyadda qoondada mashaariicda. Sida habraacyada maaliyadeed ee soo gudbinta miisaaniyadda qaranku u degsan, waa in xeerka miisaaniyadda iyo lifaaqyada qoondada miisaaniyaddu ka koobanaadaan dhinacyada kala duwan ee sharci iyo siyaasadeed ee qoondada.
Dukumiintiyada lala soo gudbiyey miisaaniyadda waxaa ka mid ah iyo qarashaadka oo qeybtiisii hore ay ku qoran tahay mid xeerka miisaaniyadda sanadka 2023, qorshaha siyaasadda miisaaniyadda 2023-da oo ay wasaaradda keeni doonto akhrinta saddexaad. Dakhliga guud ee miisaaniyadda sanadka 2023-da waxay ka kooban tahay: A, dakhliga gudaha; B, dakhliga dibadda. Dakhliga gudaha, sida ka muuqata jaantuska hoose ee ku talagalka miisaaniyadda 2023-da, waa in laga ambaqaadaa dakhliga dhabta ah ee soo xarooday sanadihii ka horeeyey. Hase ahaatee, farqiga u dhexeeya canshuurta ku talagalka ee 2023-da iyo canshuurihii sanadihii ka horeeyey waxa uu sameeyey koror. Sidoo kale, dakhliga aan canshuuraha ahayn isbeddel ayuu sameeyey oo koror ah. Haddii aad fiirisaan jaantuska hoose ayaa faahfaahinta bixinayso. B, dakhliga deeqaha. Sida jaantuska hoose ka muuqata, deeqaha labada dhinac iyo kabidda miisaaniyadda ku talagalka 2023-da marka loo eego sanadkii 2022-dii, waxaa jira hoos u dhac ku yimid kabka miisaaniyadda 2023-da. Isdhinka ka jira sanadka 2023-da waxaa lagu micneeyey in deeqdii waddanka Imaaraadka Carabta ee sanadka 2023-da ee go'day iyo hoos u dhac ku yimid deeqaha qabka miisaaniyadda Bangiga Adduunka, World Bank, sida DPO, Development Policy Operation, iyo Midowda Yurub. Labadaas deeqoodba waxaa ku yimid hoos u dhac. Sidoo kale waxaa jira koror deeqaha taageeridda miisaaniyadda oo loo sida RCRF oo ah Recurrent Cost and Reform Financing. Sanadkan waxaa soo siyaaday deeq cusub oo ka timid Bangiga Adduunka oo iyadana loo yaqaano Performance Based Fund. Markaan aragnay deeqaha kabka miisaaniyadda la filayo sanadkan World Bank sida RCRF, BBF iyo DPO oo ah 11 119.5 milyan, Midowda Yurub oo iyagana 10 milyan ah, iyo dowladda Turkiga oo 30 milyan ah. Waa sida jaantuskan hoos ku qeexan deeqaha kabka miisaaniyadda. Qarashka guud ee miisaaniyadda 2023-da wuxuu ka kooban yahay laba qeybood oo kala ah qarashaadka joogtada iyo qarashaadka mashaariicda. Qarashaadka joogtada ah, qarashka joogtada ah ee saadaasha miisaaniyadda 2022-da iyo ku talagalka sanadka 2023-da waa mid isu dhow. Hase ahaatee, miisaaniyadda sanadka 2023-da korarka wuxuu ku qotomaa ku talagalka deeqaha la filayo. Haddii ku talagalka odoroskii ay isdhimaan ama deeqaha qorsheysani ay soo xaroon waayaan, waxaa imaan kara culays badan oo dhinaca qarash bixinta miisaaniyadda. Jaantuskan hoose ayaa faahfaahinaya qarashaadka joogtada. Qarashaadka mashaariicda. Miisaaniyadda mashaariicdu waa deeqa dibadda ka soo mara wasaaradda maaliyadda. Hase ahaatee, fulinta wasaaradda fulinta waxay u baahsan yihiin wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Halkan waxaa lagu soo koobay miisaaniyadda mashaariicda ee lagu talagalay inay sanadkan fusho oo qaybsan sida jadwalka ka muuqdo. Sidaan ogsoonnahay, in badan oo ka mid ah lacagaha mashaariicdu way dhacaan iyagoo aan fulin. Jaantuskan asagana wuxuu sheegayaa mashaariicda, qarashaadka mashaariicda. Haddii aan galno number 3, qoondada hay'adaha ee miisaaniyadda sanadka 2023. Sida ku cad jaantuska hoose, qoondada hay'adaha miisaaniyadda waxaa loo kala qoondeeyey afar qaybood oo kala ah Hoosayna ku faahfaahsan yihiin shaxda. Waxaa loo kala qaybiyey hay'adda maamulka, hay'adaha maamulka, hay'adaha difaaca iyo amniga, hay'adaha dhaqaalaha iyo hay'adaha arrimaha dibadda. Sida ka muuqata jaantu sida arrimaha bulshada, sida ka muuqata shaxda kore, hay'adaha dowladda hay'ad walba waxaa ku kordhay, waxbaa ku kordhay hay'adaha dhan. Hay'adda maamulka waxaa ku kordhay 95,669,047 oo u dhiganta 38% ayaa ku korortay hay'adaha maamulka. Hay'adaha difaaca iyo amniga waxaa ku kordhay 30,719,293 oo u dhiganta 19%. Hay'adaha dhaqaalaha waxaa ku kordhay 81,386,256 oo u dhiganta 189%. Iyo hay'adaha arrimaha bulshada waxaa ku kordhay 2 milyan 210,104,174,538 oo u dhiganta 230%. Haddii aan galno qodobka afraad, qarashka mashaariicda ee sanadka miisaaniyadda 2023. Sida ku xusan shaxda hoose, hay'adaha dowladda kuwa ka mid ah waxaa loo qoondeeyey 48 mashaariic oo ay kala bixinayaan World Bank, Bangiga Adduunka, UN-ka, Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bankiga iyo Midowga Yurub. Mashaariicdan oo wadarta guud ah USA dollar 505,485,875 waxaa loo kala qoondeeyey hay'adaha soo socda. Jaantuskan ayaa faahfaahinaya mashaariicdii oo dhan iyo iyadoo waqtiyeysan iyo xilliyada iyo wax oo dhan, jaantuskaasaa noo faahfaahinaya. Qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo koobayna warbixinta, dib u eegista miisaaniyadda 2023. Guddiga miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka waxay si qoto dheer ugu doodeen miisaaniyadda sanadka 2023, waxayna isla garteen in hay'adaha dowladda qaar ka mid ah oo ay suurtogeli weysay in qoondadooda miisaaniyadda lagu daro qaybta hore ee sanadka la kordhin doono marka la sameynayo dib u eegista miisaaniyadda bisha Juun 2023. Sidoo kale guddigu wuxuu soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo qoondada miisaaniyadda 2023 xafiisyada wasaaradaha, hay'adaha iyo ciidamada qalabka sida ee hoos ku xusan. Haddaan idiin aqriyo, kow, waxaan tala soo jeedin kusoo jeedinay wasaaradda gaashaandhigga, khaasatan ciidanka xoogga, isbitaalka xoogga. Wasaaradda caafimaadka, khaasatan isbitaalka Martini iyo isbitaalka Banaadir. Wasaaradda waxbarashada, khaasatan macallimiinta in xoogga la saaro. Xafiiska xeer ilaalinta guud, xafiiska hanti dhowrka guud, hay'adda naafada, wasaaradda batroolka, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda isboortiska iyo dhallinyarada, aqalka sare, hay'adda NISA iyo golaha shacabka. Ugu dambeyn, guddiga iyo wasaaradda maaliyadda waxay isla garteen in warbixinta akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda 2023 lagu soo lifaaqo dhammaan madaxyada isbedelada ku yimid ee miisaaniyadda si faahfaahsan. Dhammaad. Mahadsanediin. Kusoo dhawaaday. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa inuu faahfaahin yar bixiyo isagana Senator Cabdixakiim, Senator Ugaaska Cabdixakiim.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xogayaha waa mahadsan yahay in caanaha lagu shubaa iga dhiman bis maanta ugaasnimada waa haystaa. Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, mudanayaasha labada gole ee halkan fadhiya, labadiisa aqal, saxafiyiinta, wasaaradda maaliyadda, agaasimaha budgetka oo jooga, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa la sheegay runtii guddiga iyo shaqadii maalmihii lasoo dhaafay uu ka shaqaynayey miisaaniyadda si fiicanna, iyadoo qoraalna waa la idin qaybiyey aragtidii guddiga. Guddoomiyaha guddiga iyo xogayahana way idiin faahfaahiyeen. Keliya wax badan uga laaban maayo aniga, laakiin miisaaniyadda buug ayaa naloo qaybiyey fadhigii hore wasaaradda ay soo gudbinaysa documentiga. Marka la fiiriyo buuggaas oo la isu barbar dhigo 2022da ku qoran iyo 2023, waxaa soo baxaysa koror aada u tiro badan oo meelaha qaar ka muuqanaya soo baxaya. Laakiin waxaan rabay inaan meeshaa wax yar idinku baraarujiyo. Kororka meeshaa ka muuqanaya koror rasmiya, koror oo sax ah maaha markii loo fiiriyo ku talagalkii 2022 iyo ku talagalka 2023. Macnaha waxaa la isbarbar dhigay buuggaa naloo qeybshay asbuucii hore, ama aan idhaahdee kulankii hore, waxaa la isbarbar dhigay 2022 oo ay ka tagtay takriiban hadda bishii ugu dambeysay sanadka aan ku jirno, ama markii lasoo diyaarinayay miisaaniyaddan laga yaabo inay bishii 10aad, annaga saasaan u malaynayaa. Marka bilaha hore wixii soo xarooday oo ka soo xarooday ku talagalkii 2022 oo lagu daray waxa la qiyaasayo inay soo xaroon karaan labada biloo sanadka ka dhiman, taasaa waxaa la geliyey oo dhinacna dhabtii 2022 u dhow, dhinacna aan ahayn oo weli ku talagal ahaa, waxaa la geliyey madaxa 2020. 2023na ku talagalkii ayaa la geliyey oo sanadka soo socda. Marka labadaa la isu barbar dhigo waxaa laga dareemayaa gaab aad weyn laga dareemaya. Laakiin sida dhabta ahi haddaad u laabato buugii oo ansixiyey ama miisaaniyaddii draftiga aheedee naloo keenay ee goluhu ansixiyey 2022dii, waxaa ka muuqata inay isku dhowdahay 2023 iyo 2022, oo macnaha ku talagalkii 2022 iyo ku talagalka 2023 way isku dhow yihiin, inkastoo ay jirto koror xagga ama mashaariicda ah ama miisaaniyadda joogtada ah. Intaa waxaan rabay mulaaxado oo xildhibaanada inta badan markay fiirshaan ziyaado badanaa jiray dareemayaan, marka su'aalo badanay nala ka weydiiyey inaan intaa yartaa sheego waan horta waan rabay. Midda kaleeto, sida hadda la sheegay, innagu markii guddigii uu qaaday oo shaqeeyey oo miisaaniyaddii dhex galay oo qaybiyey oo mashaariicda ka saaray oon wax walba fiirinay, waxaa noo soo baxday waxa dhabta ee miisaaniyaddu ay ku fadhiso. Waxaa noo soo baxdoon aragnay meelaha wax loo kordhiyey iyo meelaha u baahan in wax loo kordhiyo. Waxaan isla qaadanay talo ah in xoogga la saaro oo guddigu isla gaaray in xoogga la saaro in laba meelood oo aada muhiim u ah oo arrimaha bulshada, oo sida hadda uu sheegayo xogeyaha iyo guddoomiyahaba ay ka hadleen, arrimaha bulshada gaar ahaan isbitaallada oo qaarkood aan dareem aan ognahay inay macnaha dadka isbitaalka Banaadir oo kaleeto waa isbitaal ay isticmaalaan dadka Soomaalida ee aan lacag laga qaadin ee lacag la'aan, waa dee isbitaal dhallaanka iyo hooyada waaye. Marka ay carruur badani ku dhalato oo dadku wada isticmaalaan weeye. Duruuftiisa iyo xaaladuu ku jiro iyo imkaaniyaadka uu haysto iyo customerka dadka u tagaana ismay daboolayaan. Dadka wax aan haysan ee magaaladan joogo oo dhan bay isbitaal u yahay. Marka sidaa darteed waxaan codsannay in miisaaniyadda isbitaalka lagu celiso asaga iyo maxaa la yidhaahdaa iyo isbitaal kale oo Martini labadaba. Dhinacan oo macallimiinta waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada iyadana waxaan nidhi haba yaraato, laakiin dee wax in koror ka muuqdo weeyaan, tacliinta inuu koror ka muuqdo. Waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya ilaa hadda macallimiinta ay mushaarka siiso inay 700 Macallin inay tahay waddankan oo dhan oo dee tacliintiisa aad ogtihiin dadka iyo duruufta ay la nool yihiin. Marka in iyadana macallimiinta la kordhiyo oo wax lagu soo daro ayaan wasaaradda muqtarax ahaan ama soo jeedin ahaan ugu gudbinay. Wixii insha Allahu detailisa oo ka soo laabto markii iyadu ay su'aalaheena ka soo jawaabto, waxay soo gelaysaa akhrinta saddexaad oo aan idiin soo gudbi doono nambarada exactly meeshay wax iska bedeleenna halkaas ayay soo gudbi doontaa. Laakiin hadda soo jeedintu waxa weeyaan in meelahaas wax lagu daro oo la kordhiyo weeyaan. Dhinaca kaleeto waxaad ogtihiin in ciidamo ay ka yimaadeen Eritrea, ciidamadii jiray in la soo celiyey, in kuwo kaleeto Uganda iyo Turkiga iyo meelo kale ka soo laabanaya inay jiraan. Marka ciidankaa marka la fiiriyo dee miisaaniyadda kumuu lahayn, mushaar uguma qorna, waana ciidan cusub oo la soo diyaariyey oo inuu howl galo ay u baahan tahay. Isaga miisaaniyadda waxbaa loogu soo qoray, laakiin inaguna waxaan sii boorinay in ayadoo ciidankii hore joogay laftirkiisana raashinka ay cunayaan iyo maadaama dee ay duruuf adag ku shaqaynayaan, dagaal ku jiraan, haddana dee waxay cunayeen inaysan bariis qallalan kaliya inaan maaragtay aynan ku dhibaatoonin ee cuntadooda in la hagaajiyo. Haddii aan hadda mushaarkooda sare loo qaadi karin, at least garaamkooda in la saxana talaan ku dhiibnay oo wasaaradda waan u dirnay, waanan ka sugaynaa insha Allah iyadana inay jawaab ka soo celiyaan. Marka ciidamadaas imaanayo mushaarkooda mushaar loo sameeyo iyo kuwii horeo joogay ama ciidamadu si guud raashinkooda la hagaajiyo, waxay ka mid tahay miisaaniyadda inay soo gasho oo ay ku jirto weeyaan insha Allah. Marka meelahaas horta waxaan ugu talagalnay inaan xoogga saarno. Meelaha qaar oo miisaaniyadda ay su'aale xooglii ka jiraan ayaa jirta. Maxaa la yidhaahdaa, xagga mashaariicda oo kaleeto waxaad ogtihiin sanad walba waddamada markay dhibaatadani ku dhacdo ee burburkan annaga nagu dhaco kale waddan walba uu ku dhaco, waa laga faa'iidaystaa. Dad badan oo kuwo adduunka ka tirsan iyo kuwo isaga u dhashayba dana gaara oo aada u tiro badan ay ka fushtaan. Mashaariicdana weeye meesha xooggeeda la soo dhex galaa. Marka mashaariicda hadda ku qoran budgetkan oo aadka u tiro badan oo miisaaniyadda kale joogtada ah ka badan ayaan runtii wasaaradda waxaan ka sugaynaa qoraal cad oo ay hay'adaha mashaariicdaasi hoos yaallaan, ama ha noqoto wasaaradda maaliyadda ama wasaaradaha kale ha noqotee, faahfaahin inay ka soo bixiyaan ayaan ka codsannay, wayna ku maqan tahay, waan ka sugaynaa faahfaahintaas. Waxa weeyaan mashruuc kasta oo dalka ka fulayahay waa inuu saameyntiisa waa in laga arkaa meeshii laga fuliyey. Sidaa darteed waxaan wasaaradda ka codsannay inay soo gudbiyaan mashaariicda cidda maalgelinaysa, cidda fulinaysa, goobta laga fulinaayo, iyo inuunan de mashruuca dhami tigid iyo hotel in lagu seexdo aunan u dhammaanine waxa rasmiga ahee goobta laga fulinayo mashruuca gaaraya, meesha laga fulinayo mashruucan horta maxaa gaaray. Haddii $100,000 loogu talagalay, imisaa mashruuca isaga gelaysa oo lagu fulinaya inaan ogaano. Iyo su'aasha ugu dambaysa oo ah saamaynta uu ku yeeshay deegaankii laga fuliyey, ama la tawaqucayo hadduu yahay mid ballaangaraysan saamaynta uu ku yeelan doono goobta iyo meesha laga fulinayo. Marka mashaariicda waxaan u baahannahay dalkan gelaysa oo magaceenna dowladda Soomaaliya lagu soo qaadayo ama ku fulayo lagu fulinayo inay ka muuqato dadkii iyo deegaankii iyo meeshii laga fuliyey inay ka soo muuqato. Marka su'aalahana wasaaradda waan u dirnay, wayna ku maqan tahay tafaasiisheedana insha Allahu waan inla wadaagi doonaa, waana aan ka sugaynaa si guud. Marka annaga waxa weyaan miisaaniyadda waxaa jiroo kale oo aanan iska ilaaweynin inay jiraan hay'ada aad muhiim u ah dowladda Soomaaliya hay'adaheeda ka mida oo xaq u lahaa in miisaaniyadda lagu xuso, in miisaaniyadda loo kordhiyo, inay maaragtay ay miisaaniyaddan soo galaan oo ay ka muuqdaan, laakiin ay suurtaabi weysay xaaliyan in lagu daro. Markaan si kasta isula gedgedinay, markii la isla fiiriyey iyadoo dhowr dhinac laga fiiriyey, dhinac dee xagga inay mushaar ama gunno ama waxyaabaha lamidka ahi budgetka saamaynta ay ku yeelan karaan, ama dayn cafiskii lagu jiray, ama maxaa la yidhaahdaa ii sheeg dagaalka iyo hadda Shabaab la dagaalanka dalku ku jiro iyo saamaynta ay ku yeelan karaan marka laga fiiriyo. Marka waxaan isla garanay oo wasaaradda ay commitmenti ay ku gashay runtii in meelahaas ama hay'adaha muhiimka ah ee aan hadda lagu xusin dakhliga, aan lagu xusin adhee miisaaniyadda aan lagu xusin, 2023-ka dhexdiisa bisha Juun waxaad ogtiin budgetkaana nala ku soo celin doonaa insha Allah, oo mar kale naloo keeni doonaa isaga oo la muraajacaynayo. Wasaaraddu muraajacada ay soo samaynayso hay'adaha muhiimka ah inay ku soo xusto Ayaan iyadana aan ku wada ballannay oon isku ognahay. Marka insha Allah aniga intaasaan rabay inaan kusoo koobo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halka qodob aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeyaan oo guddoonka iyo wasaaraddaba aan rabay inaan u sheego, mar walba xildhibaanada labada aqal waxaa loo qaybiyaa draftiga documentigan oo 2022aan haysanaa hadda, kii halkeena laka qaybiyey. Hadda waxaan haysanaa 2023 midkiina loo qaybiyey. Laakiin isbedeladaani markay ku dhacaan oo miisaaniyadda dib loo saxo oo ay buug cusub isu beddesho, golahan sooma gaaro, dadkuna ma haystaan. Qof kasta oo miisaaniyadda buugga guryihiisa yaallaahi oo sanad walba soo gaarahay waa draftigii waaye. Marka waxaan codsanaynaa in la qaybiyo buugga miisaaniyadda marka lasoo dhammaystiro oo madaxweynuhu uu saxiixo in golayaasha loo qaybiyo, oo aynan noqonin inuu midkii hore draftiga hanaag yaallo, si jihada rasmiga ah ee waxaanay khuseeyaan loogula xisaabtami karo, si loo dabageli karo. Waa inuu buugga saxdaa wasaaradduna soo gaarsiisaa, ama baarlamaan weyne ha daabaco ama wasaaradu ha soo daabacdo, laakiin xildhibaanada xaq bay u leeyihiin nuqulka kama dambaysta ah ee isbeddelku markuu ku dhaco kadib ah in xildhibaanada loo qaybiyo. Waan codsanaynaa inaynan mar kale nagu soo laabanin xisaab xidhkii iyo ishuugiisii iyona arrin kale jirto waaye oo aan weli goraha la horkeenin, isagana wasaaraddu dib ha usoo actifgarayso, ha laga shaqeeyo. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada gole, xildhibaanada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii warbixintii waxay ku kooban tahay oo ku dhammaystiran tahay inta ay ka warrameen xubnihii guddiga iyo weliba Senator Cabdixakiin uu ku kabay. Waan la qabaa, maan rabo inaan wakti badan ku lumiyo wixii badnaaye ay ka warrameen. Miisaaniyaddan haddayna hor taallaa waa miisaaniyad oo doros ah, waxaana lagu samayn doonaa dib u eegis Juun haddii Alla idmo. Juun waxaa soo geli doonaa miisaaniyadda codsiyo badan oo hadda miisaaniyaddani ka jawaabi weyday, oo ay qeyb ka yihiin kuwo golayaasha ka yimi haddii laha idmo. Miisaaniyaddan 70% waxay ku salaysan tahay kaalmo caalami ah. Kaalmada caalamiga oo Soomaaliya la siiyo qeyb ka mida oo lacago badana oo 2 bilyan ka badan miisaaniyaddan qeyb kama aha, waana arrin u baahan inaynu si gaara mar u gudagallo, oo toos waxay ugu xidhiidhaa cidda bixinaysa iyo cidda ku shaqaynaysa. Marka mar baynu usoo jeensan doonaa. Qeybta maanta bajetkeena ku jirtaa waa qeybtii hay-adaha dawliga oo World Banka iyo IMF-ta ay ka mid yihiin iyo qeybtii kabka ahayd oo 70% ah. Daraasadda aan ka samaynay miisaaniyaddan waxay muujinaysaa inaynaan sii socon karin haddii aynaan dakhliga gudaha xoogga saarin. Sidaa daraaddeed doodda intii badnayd aan wadnay waxaan gelinay jihooyinka ay ka mid yihiin difaaca iyo amniga, arrimaha bulshada iyo dakhliga qudhiisa habkii lagu baahi dooni lahaa. Inta badan miisaaniyadda 70%-ka ee bajetka inoogu jirta waxaa laga yaabaa inay dalka soo gaadho bilaha May, June iyo wixii ka dambeeya haddii laha idmo. Waxaan ku khasbannahay bilaha hore in aan isku survive garayno dakhligeenna gudaha, waxa aynu ka kordhin karro, ka samayn karro. Hay-adaha hadda halkan ku xusnay, haddaa u fiirsato, intooda badan isla ujeeddadii labada madax ee ah amniga iyo difaaca bay leeyihiin, oo wasaaradda gaashaandhigga, caafimaadka, waxbarashada, xafiiska xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka waxaan ugu talagalnay inuu si xoog leh u kabo dabagallada iyo dembiyada. Hay-adda naafada, Wasaaradda batroolka baa ku qoran. Batroolku waa madax aan sanadkan ka rajaynayno inuu dakhli badan keeno oo meelaha aan ku xisaabtamayno ah, waana muhim in kharash baa kharash dakhli baa dakhli keena, kharash baa dakhli keena. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta isla waxay la xidhiidhaa fikradihii amniga khuseeyey oo xagga fikirkii iyo waxyaabihii khuseeyey habkii loo wajihi lahaa. Wasaaradda Isboortiga iyo Dhallinyarada jihooyinkii sidii loo jihayn lahaa dhallinyaradii ayay la xidhiidhaa. Waxa yaryar oo aqalada ka muuqda waa kuwo maamul oo xagga caafimaadka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Isla hay-adda NISA waxyaabaha lagaga hadlay oo laga rabo in dib loogis laga sameeya waa isla amnigii. Maadaama akhrintii saddexaad aynu sugayno oo maanta ay tii labaad tahay, halkan waxay u timi in xildhibaanadu fikradihii aan ururinay oo aanan dhexdooda qura ka ururinay, xitaa ay jiraan hay-ado dibadda nooga yimi ay ka mid yihiin jaamacadaha iyo institutiono badan oo kale, in xildhibaanadu maanta ay miisaaniyaddan fikir ku kordhiyaan. Waxaa halkan maanta yaalla oo aan golahan ka sugaynaa waa inuu isla fikir keeno, dabadeedna fikirka aan ururino, waxa aan wixii ka qabsoomay isla soo saxno, isla soo gelino, akhrinta saddexaad aynu halka kan keenno, aynu markaa ku ansixinno haddii Alla idmo intaan bishu inagu dhammaan. Sidii Senator Cabdixakiin sheegay, waxaan rabnaa sanadka inay ka duwanaato habka miisaaniyadda loo ansixinaya habkii hore, oo 31-ka inta ka horeysa, 31-ka, isla maalinta 31-ka lagu dadaalo in madaxweynuhuna saxeexo, faafinta rasmigaana lagu soo saaro haddii Alla idmo, si dhaqangalka buugga rasmigaa ee xildhibaanadu gacanta ku haystaan uu u noqdo kaa. Marka waxaan idin rajeynaynaa inaad idinkuna fikradihiinni soo geli doontaan. Waxaan ka codsanaynaa in intaa horseed hagar kuma maqnaa la yidhi, waxa aan ku maqnayn waxay un ahaayeen waxaan idinkeyni ka turjumaynay, waana waxaynu hor keennay in arrimahan oo dhan si positive loo eego. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, idinka idinku soo wareegtay xildhibaanada intaan qorayno waa haddii idinku soo wareegtay, guddoomiye.
Xildhibaanada sharafta leh, qofkii ra'yi ku darsanahayo ha isqoro, liiska ha laga diyaariyo xildhibaanada maaragtay si ay ra'yigooda ugu biiriyaan. Aadaad umahadsantihiin.
Xildhibaan Nuur waa sii bilaabaya intii soo qoray. Haa, waa sii waxaan rabaa inuu qoraal kusii socdo.
Bilaabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada gole, xildhibaanada labada gole, wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha bajetka, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waa u mahad celinayaa marka hore guddiga maaliyadda sida hufan ay u soo bandhigeen miisaaniyaddii sanadkan meeshay hadda marinayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku darayaa oo iiga dhex muuqday, sidaad la socotaanba dalka saddex caqabadood oo waaweyn oon indhaha laga qabsan karin buu leeyahay. Miisaaniyaddana hadda kuma dhex arkin. Abaar baahsan oo 5 sano gaartay waddanka way dhex taallaa, waa ogtihiin dhammaantiin. Waxaa jira roob markuu yimaado fatahaado si ba'an mar walba u dhaca. Waxaa kaloo jira qaraxyo halaagay ummadda Soomaaliyeed oo mar walba taagan.
Ma arkin bajetka meel looga calaameeyey oo loogu talagalay. Arrimo bulsho guud oo la sheegay waa aan u jeeday, laakiin waxyaalaha maanta na haysta oo na saaran saddexdaasaa ugu culus. Dadku xilka ka saarahayna waa labada golo oo meeshaan fadhiya maanta. Waxaan soo jeedinayaa madax gaara iyo madaxigeen in loo sameeyo saddexdaas mucjiso oo meesha taalla oo ka baxsan miisaaniyadda. Wasaaradda iyo guddigaba arrintaas runtii aad baan ugu soo jeedinayaa. Waa arrin aan indhaha laga qabsan karin, halaagtay ummadda Soomaaliyeed, bajetkana ugama dhex jeedin. Contingency iyo waxsaas waa dhaarkay, maaha wax ku filan maaha waxaas. Marka taas waa soo jeedinayaa. Marka hore waxaan rabaa oon ku xijinayaa, maadaama kharashkii halkaasaan horta uga harhayaa, maadaama dakhliga uu yahay kharashka in la qayqaybiyo waa sahlan tahay, laakiin dakhligaa adag. Maadaama dakhliga uu yahay waxyaalaha ugu adag, laba noocna uu yahay dakhligii gudaha iyo dibadda. Gudaha waa Soomaaliya, hadda waa macmili karnaa. Waxaan soo jeedinayaa dakhliga dibadda hay'adaha iyo dowladaha bixiya heshiisyada laga galay, lala galay iyo mucaahadooyinka lala galay in la tixgeliyo, si miisaaniyadda ay u noqoto miisaaniyad macno leh oo dhinacyo badan heshiis looga yahay. Haddii laga warwareego heshiisyadii lala galay, wasaaradda maaliyadda waa maqlaysaa umalaynaya, haddii laga warwareego heshiisyada lala galay hay'adaha, mar walba waxaa soo baxaya in la isku cilaaqa miisaaniyadda dhexdeeda. Arrintaasna waxaan leeyahay guddiga iyo wasaaradda maaliyadda tixgelin gaara ha siiyeeno heshiisyada lala galo hay'adaha iyo dowladaha miisaaniyadda kaalmeeya kaba iyo shacabka Soomaaliyeedna kaalmeeya. Waan u mahadcelinaynaa dhammaantood runta hay'adahaas. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ayagana heshiisyada lala galo waa in la tixgeliyo. Labadaasna waxaan ku darayaa dakhliga haddii la yidhaahdo. Waxaa ii saddexaysa mid gaara oo shaqaalaha dowladda ku saabsan. Si aan sidaan uga hadlay hadda ka hor miisaaniyadda ansixinteedii, shaqaalaha dowladda waxaa ku dhex jira shaqaale sistamka ku jira oo mushaar qaata 2016kii ilaa haddana ku dhex dulman shaqaalaha dowladda. Arrintaas waa xaqiiqa, way jirtaa. Waxaa jira laba wiil oo isku miis fadhisa oo grade A wada ah, oo midna B uu ku qaato, midna uu ku qaato eegi. Arrintaas wasaaradda maaliyadda waa usoo jeeda. Systemkuu qofka ku jiraa kama baxsana. Hadduu qofka systemka bannaanka ka yahay waa wax la garan kara. Qofka systemkuu ku jiraa gradeekuu ku qaato waa B, haddana gradekiisa asalka ahna waa A. Arrintaas waxay dhacday 2016kii, runtii 16kii ilaa iyo haddana. Shaqaale qoris maaha waxaan ka hadlahay, waa qof systemka ku jira oo gradekiisu dallacay oo ku dhex dallacay. Arrintaas waxaan leeyahay wasaaradda maaliyadda in ay il gaara ku fiiriso iyo guddigaba ay ku fiiriyaan. Arrintaas waa xaqiiqa, ha loo dhabagalo guddiga shaqaalaha rayidka dowladda iyo hay'adaha dowladda oo shaqaalahaas ay dhex joogaanba ha la dhex tago, hana la control. Arrintaas waa arrin runtii mucjiso ah, qof system ku jira oo laba wiil isla fadhiso inuu qofna ku qaato baalki. Arrintaas waa arrin runtii aan indhaha laga qabsan karin. Waxaan leeyahay shaqaalaha dowladda, aniga de waxaan ka soo jeedaa shaqaalihii dowladda, waxaan kula dardaarmayaa duufaan shaqaalaha socota, duufaanta shaqaalaha socota iska jira. Waad maqlayseen madaxweynaha markuu ka hadlahayay iskool bolisiya shaqaaluu ka hadlay, ra'iisul wasaarihii agaasimayaasha guud u yeeray shaqaaluu ka hadlay. Annaga oo labadii gola maanta waxaan idin leenahay, qofkii ka soo bixi waayo waajibaadkiisa shaqo nama eedaya innaga, qofkii la dulmayna waa ka qabanaynaa. Intaasna shaqaalahan u farhayaa. Dhammaantiina waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh ee u yimid maantay inay ansixiyaan ama ka doodaan miisaaniyadda.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaan rabay dabcan shaqada lasoo qabtay guddigana waa uga mahad celinaynaa, wasaaradda maaliyaddana waa uga mahad celinaynaa. Laba arrin baa igu soo dhacday. Mid waa philosophical discussion, wasaaradda maaliyadday u taallaa, shaqo in laga qabtay u baahan tahay, laakiin hadda qasab maaha. Midda horaan u gelayaa marka. Midda hore waa fariin la iga soo faray meel la yidhaha Maarsa Mage. Waxaan kula kulmay aniga iyo Senator Siciid Siyaad iyo Xildhibaan Saabir, yaa waxaan kula kulannay ciidan ka mid ah ciidamada Danab iyo Gorgor. Fariin rasmiya oo baarlamaanka Soomaaliya ku socotay marka iisoo dhiibeen. Weliba waa ila kaftameen oo waxay yidhaahdeen, "Niyo waagi hore waa hadli jirtay, amaad noo hadli weysaa?" Ayagoo ka shakisan xisbi xaakimka xaggiisa inaan ahay oona waxa sheegin. Fariintaas waxay ahayd, ciidankaas Gorgor waxay jiraan gobollada dhexe, Galmudug gaar ahaan, waxay jiraan muddo 2 sano ku dhow. Labadaas sano waxay ka shaqo galeen dhul aada u baaxad weyn. Runtii markaa ciidankaas la kulanto waxaad dareemaysaa heerka sacrificeka askariga Soomaaliga uu gaarsiisan yahay, in 2 sano aysan fasax soo qaadanin xataa oo loo waayey shaqada culayska haysata ciidanka dartiis. Waxay marka aan u tagnay oon kala qayb galnay qadadii maalintaas la karinayo. Digsiyo waaweynaa qada lagu kariyey, qadadii baa wax ka cunay, waa warsaday. Waxaan idhi, "Maxaa idinkugu daran oo idinka gaarsiiya?" Waxay yidhaahdeen raashinka qallalan ciidanku $1 ee maalintii leeyihi, laakiin waxay yidhahdeen iidaan wax la yidhahdaa jiro oo suugada loogu talagalay in raashinka lagu qooyo. Haddii bariis lagu siiyey ama cambuulo lagu siiyey ama baasto lagu siiyey, iidaankii loogu talagalay in lagu daro. Iidaanka askarigii waxaa u qoran 0.5, 0.4 aa u qoran. Waxay codsadeen, waxay dhaheen iidaanka naloo kordhiyo 0.4. Waxay dhaheen dhowr xaboo yaanyaha kama badna. Markaan raashinkaas aniga dhadhambiyena waa soo arkay xaqiiqadeeda. Marka wasaaradda maaliyaddana waa fadhisaa, labadii golona waa fadhiyaan, xildhibaanada sharafta leh. Askartaas runtii sida ay logic u ahaayeen la yaaba. Aniga wax culus ma codsano, ma dhihin mushaarkaa naloo badiya, iima soo dhiibin, wix iima soo dhiibin, iidaankaa naloo badiya yidhahdeen. Marka waxaa codsanayaa in iidaanka ciidanka wax laga qabto. Taas waa hal qodob. Fariintaas waa gudbiya, waa rajaynaya. Fariinta labaad, mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada, waxaan aragnay budgetka sanad walba waxaa la soo gudbiyaa. Dalka Soomaaliya wuxuu noqday federaal, federalismkana wadahadalaa ka socda. Macnaha in la isku diidan yahay maha wadahadal ka socda sidii loo hirgelin lahaa. Waxyaabaha la rabo marka wasaaradda maaliyadda inay ka shaqayso oon ogaa waxaa ka mid ah fiscal federalism. Wax isku darsiga miisaaniyadda kama muuqdo. Dakhliga miisaaniyadda waxa uu keliya uu ka yimaadaa Xamar. Laba siba waa lagu xallin karaa arrintaas. Mid waa in fiscal federalismkii laga shaqeeyo oo dalku isagu wax isagu darsan lahaa oo miisaaniyad isugu darsan lahaa la iska warsado. Midna waa nominal, magac ahaanaa la isugu dari karaaho miisaaniyadda dowlad goboleedyada yaa lifaaq looga dhigi karaa miisaaniyaddan si awoodda dhaqaale ee dalku ay u muuqato oo runa. Hadda dakhliga gudaha markii la xisaabinayo halkan waxaa ku qoran 283 milyan inuu yahay. Markii marka aad ku darto dakhliyada dowlad goboleedyadu ay qorteen, dakhliga gudaha dalka intaan waa ka badan yahay. Marka adinkoo sacaadatul wasiir fiirinaya, guddiga maaliyaddana waa kula talinaya, adinkoo fiirinaya, ama nominal ha ahaato lifaaq ha laga dhigo ama run ha ahaatee dakhliyada ha laysku darsado dalka. Waa ta laga doodaya ile federalismke. Federalismkuna waa xuquuq iyo waajibaad. Marar badan oo ka mid a dadka dowlad goboleedyada jooga say u dhan yihiin waxay u doodaan xuquuq, waajibaadna lama warsado. Anu marka waxaan qabaa in waajibaadka iyo xuquuqda la isku baalansi gareeyo. Taas adigana waa ku taallaa, madaxda federaalka oo maanta shiraysa oo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii ay shirayaanna waa u taallaa.
Labadaas qodob yaan rabay inaan ka dhawaajiyo. Qodobka saddexaad waxa weeye guddiga maaliyadda ka dhawaajiyo. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa qowdhan 70% dakhligeennu inuu dibadda ka yimaado. Waa culays aad iyo aad u weyn in layska warsadana mudan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, mudane guddoomiye.
Xildhibaan Cabdisamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka koowaad waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ka codsado jeergaraynaya shirka in waktina loo qabto, timeka oo qof kastaa hadli karo, ha iska noqonin khudbad furan oo qaadata waktiga oo dhan qaadata. Midda labaad, waxaan rabaa in toos u aado arrintan soo istaagay. Guddigu waa mahadsan yihiin, wasaaradduna waa mahadsan tahay soo jeedinta ay soo jeediyeen. Waxaan rabaa oo keliya inaan tala yar ku darsado. Marka koowaad, guddigu waxay noo soo jeediyeen soo jeedin qoraal oo hadal ah oo ay leeyihiin saasaa la yeelayaa, saasaan yeelaynaa, laakiin madaxyadii lacagaha laga qaaday iyo meeshii la geeyey iyo meesha ku biirayso nalama tusinin. Dabcan waxay og yihiin guddigu golaha oo fadhiya, baarlamaankii labada aqooloo fadhiya, proposalka ay keenaan dad wax ku darsanaya, laakiin ma cadda madaxyo ay qaadeen ay muujinayaan oo ay leeyihiin maxaa la yidhaahdaa, meel heble waxaasaan ka soo qaadnay, meel heblena waxaasaan ku darnay. Waa jeclaan lahaa markii guddigu wax soo gudbinayo inay soo gudbiyaan talo dhammaystiran oo aan qabyo ahayn. Taas waa talo oo aan rabo inaan guddiga usoo jeediyo. Waxaan rabaa aadaan ugu mahad celinayaa guddiga iyo wasaaradda soo jeedinta ay soo jeediyeen oo ay soo jeediyeen dhowr wasaaradood oo maxaa la yidhaha wasaaradaha gaashaandhigga iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada in wax loogu kordhiyo. Waxaan rabaa inaan ku dara taladeyda, mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaa jira xafiiska la yidhaahdo garyaqaanka guud ee dowladda. Waxaa ku xiran shaqooyin aada u fara badan. Waxaa ku xiran, ogsoon tahay, sharci kasta oo dalku leeyahay oo golaha wasiirada la geynayo waxaa lasoo marsiiyaa garyaqaanka guud. Sharci kasta oo ka baxa golayaasha baarlamaankana waxaa la marsiiyaa garyaqaanka guud. Waxay qaadataa muddo dheer in sharcigaas lasoo gudbiyo. Miisaaniyaddiisa, miisaaniyadda uu leeyahay garyaqaanka guud waxay ka yar tahay miisaaniyadda qalabka xafiisyada ee wasaaradda maaliyaddu ay leedahay ka yartahay. Waxaan codsan lahaa marka soo jeedin lahaa in lagu daro wasaaradaha, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradaha oo lasoo propose gareeyey in miisaaniyadooda dalacsiiyo. Mahadsantihin.
Xildhibaan Maxamed Xasan Abuukar Gaaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalim. Guddoonka sharafta leh, baarlamaanka sharafta leh, howlwadeenka sharafta leh iyo miidiyahaba waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan u sheegayaa habdhowrayaasha hadday iigu yeeraan naynaastayda waxba kama qabo oo dhahan gaaraxa keliya. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dakhliga gudaha. Dakhliga gudaha, sida rag hore taabtayba, dakhliga gudaha unbaa meesha ku taalla. Waddankuna waa waddan weyn, dekado badan leh, ayrabooro badan leh, wax badanoo soo galaan. Waxaan aada iyo aada uga codsanayaa guddiga maaliyadda, dakhliga guduhu horta intee meelood buu naga soo galaa, inaan arrintaa ay naga jaahil bixiyaan oo ma meelo cayiman oo caasimadda iyo wax meel lamiduhu naga soo galaa, mise waddanka dhammaantii dekadihiisa iyo ayrabooradiisa ayuu naga soo galaa? Taas waa mid. Midda labaad waa ciidamada. Ciidamada lacagta loo siyaadiyey iyo dakhliga loo siyaadiyey laftigoodu, waxaad moodaa lacagtii forex-ka nalooma sheegin meelaha ay taabanayso iyo waxa loogu qabanayo iyo waxa maaragtay mushaar in loogu kordhinayo iyo waxyaalaha looga qabanayo nalooma sheegin. Waxaad moodaa Soomaalida way soo kareen waxa isku duuduuban oo maaragta la yidhaha waxaasa ciidamada loo qabanaya. Waa maaragtay waa wax soo karay Soomaalida in la caddeeyo wax ciidamada loo qabanayo iyo waxa lacagta loogu siyaadinayo waxay yihiin.
Dakhliga loogu siyaadinaya amnigana ka reebi maayo. Waxaa soo haray, waxaad moodaa hay-adaha muhiimka ah oo waddanka in ay ama awoodda saraluhu dakhligoodii inay aada u siyaadsadeen. Ma baarlamaanka maahane, baarlamaanku haddaan maanta u hadlo, baarlamaanku waxaad ogtihiin inuu ku nool yahay nolol aada u adag. Weliba waxaan dhihi karaa baarlamaanku wuxuu isticmaalaa hanti uu isagu leeyahay, horay u lahaa, ama hanti dayn buu ku nool yahay. Nolosha uu ku jiro waad garan kardhaan, isagoo weliba mar walba ku nool khatar, midka furinta aadaya iyo midka Muqdisho joogaba. Ma u jeedno wax xus ah oo loo sameeyey baarlamaanka iyo wax loogu daray gunadiisii. Waxaan aada iyo aada u codsanayaa, marka aan fiiriyo awoodaha sare oo dhan, madaxtooyada, guddoonka iyo waxa la midkaa, wasaaradda maaliyadda dakhli aada u badan bay kororsadeen. Baarlamaanka laftigiisa waxa wasaaradda maaliyaddu u xusi weyday lacago badan oo maaragta bay ku tabaysaa, oo waxay leeyihiin dakhligiisu aada iyo aad buu u badnaa awal horeba, mise nolosha aan ku nool lahaysan ka warqabin. Waxaan u malaynayaa wasiir Xilmi baarlamaanka hore uu ka mid ahaa, wax badan buuna baarlamaanka ka ogyahay. Taasna waxaan rabaa in aan maaragtay ku baraarujiyo wasaaradda maaliyadda, ayadoo weliba aan moodo wasiirkuna inuu xildhibaan yahay, guddiguna xildhibaan yahay, aada iyo aadna ay maaragtay arrinta baarlamaanka ay uga gaabiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Senator Xasan Xaaji.
Point of order waa ku siinay. Sida kale su'aal hadday noqoto, dhowr xildhibaan markay su'aal soo jeediyaan waa loo jawaabayaa. Markii tala jeedin waa gaarkeeda, wixii tala soo jeedina waa gaar, wixii su'aal ah saddex xildhibaan ilaa shan xildhibaan ugu badnaa markay hadlaan waa loo jawaabay, madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, wasiirka u jawaabaya. Laakiin hadda point of orderka waxaan siinay guddoomiyaha guddiga maaliyadda. Abukato, wax yar soo xildhibaan senatore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, waxaan u soo kacan wax yaroo sixid ah. Haddaa waa haysataan waraaqaha qaybta ugu dambaysa, waxaana u kacay laba mudane baa isa siingareeyey hal su'aal ah oo anigana weydiiyeen. Haddaa haysataan waraaqaha haysataan oo xogayu akhriyayay inta u dambaysa dee su'aashaas ku cadda. Hadda waxaanu ka hadlaynaa waa mabda in hay-adaha noocaasa oo amniga iyo dhaqaalaha wax loo kordhiyo. Nambarku wasaaradda iyo madaxweynihi aragnay iyo xukuumaddiina waa ku qancinay in loo kordhiyo. Markii idinku mabda ahaan aada raalli ka noqotaan baa nambarka loo 2000 waxaa la keenayaa akhrinta saddexaad. Intaa yaroo ugu dambaysa mudan walba ha akhriyo. Marka su'aashaasu waa sax, laakiin waa soo sheegnay haddii wixii ayadaan nagu raacin maxaa loo nambarinaya? Markaan nagu raacdaan oo aan isla qaadanno baa nambarka kordhay waxaa lagu soo lifaaqayaa akhrinta saddexaad haddii alla idmo. Waa mahadsantihiin. Tan ciidanka, sorry, tan ciidanka mudanayaal, ciidanka saad ogtihiin waxaa jira ciidamo cusub oo annagu hadda aana tirada halkan ka sheegayn oo miisaaniyadda 2023 ku soo kordhay. Waxaa jira sida hadda uu mudanihii halkan Cabdiraxmaan ka hadlaayey, guddiguna waxbay wasaaradda iska dheheen dhanka iidaanka. Waxaa jira qolada nabad sugidda oo aad meesha ku aragtaan, waa ciidankii. Waxaa kaloo jira in ciidanku howlgallo meelo badan kaga jiro, in isbitaalka xoogga dalka dhakhaatiir ku habboon shaqada hadda ciidanku jiro loo qoro oo mobile noqon kara, goobahooda ku daweyn kara, emergency-ga ka qayb qaadan kara, ciidamadu goobahooda ku haleela, iyo guud ahaan ciidanka dalka ku firaqsan ee kulligoodna waxay hoos imaan doonaan isbitaalka xoogga dalka. Nambarka oo dhanna waxaan laisla sugayaa taladayada markaad ama wax ka beddeshaan ama nagu waafaqdaan Baa waxaa imaanaya waxa dhabta ee lagu talagalay.
Iska day.
Marka ciidamaduna sidaas baanu ugu soo jeedinay dhanka tirada, dhanka tayada caafimaadka, dhanka tayeenka raashinka, dhanka tayada nabad sugidda iyo amniga. Intaa waa la xus. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada gole, xildhibaanada labada aqal, wasaaradda maaliyadda oo wasiirka ugu horeeyo, dhammaan waa salaamintiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa, guddiga maaliyadda iyo wasaaradaba waxaan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay soo qabteen, aan wada dhegaysanay na noo qeybiyey. Waxaan ku dari lahaa uun comment yar ma soo jeedin. Waxaanana hor keenay waa sharci, miisaaniyadana waxay ka mid tahay shuruucda dalka u yaallo oo ugu horeeyo, weliba lagu maamulayo dowladnimada. Marka hadday saas tahay, miisaaniyada wasaaradda iyo guddigaba mabdac caamka inay ku shaqeeyaan oo ah in cadaalad ay ku dhisnaato, hay-ooyinka kala duwanna sida duruufaha ay yihiin iyo sida xaalad markaa jirto looga qoondayo waa waajib idinka idin saaran wey. Guddoonka guddiga maaliyadda iyo guddoonkiisa iyo wasaaraddaba, sababtoo xildhibaanada uma helayaan marmar wakhti badan, idinkaa laidin xilsaaray. Marka cadaalad inaad ku qiibisaan waa mabda'a ugu weyn aan hadda meeshan ka sheegi lahaa. Mabda'a labaad, miisaaniyadda maadaama laga hadlayo dal asaga inuu isu tasho waayo, qoondada miisaaniyada masmaha dakhliga miisaaniyada gudaha in ahamiyada ugu weyn la saaraan aaminsanahay. Xildhibaano badan igu horeeyeyna way ka hadleen, meelo badan oo dakhli naga soo geli karana waa jira. Dekedaa la sheegay, kalluumaysiga iyo waxyaabo kale kala duwan si dakhligeena u kordho. Marka arrintaas baaritaan ku sameeya wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan see dakhligana loo kordhin karaa, sababtoo uma malaynayo mucaawanaad dibadda in nagu filan tahay oo meelna gaarsiin karto. Arrinta kale aan rabay inaan ka hadlo arrinta ciidanka waay. Ciidan cusub oo dalkeena dagaal ku jiro loo baahan yahay hadda in loo helo, ma aragtay, mishaar loo helo. Dabcan arrintan waa muhim. Ciidan haddii mishaar uuna haysanin, isku filaneen oo dhibaato ay qoyskiisa ciddiisa haysato si ku dagaalamo adag tahay. Arrintaana waa second garaynaya. Midda saddexaad, mashaariicda dibadda iyo fulinteeda waxaan soo jeedinayaa in lagu fuliyo dalka gudihiisa. Waxaa jirta waxaa waaye workshopyo, shaqooyin badan la qabanayo. Haddii dibadda lagu fuliyo, faa'iido badanoo dalka gudihiisa ay soo geli lahayd, mise muwaadiniinta gudaha ka faa'iidaysan lahayn, mise canshuur laga heli lahaa ayaa meesha ka baxaysa. Taasna saaraan idin dhihi lahaa awoodda. Midda ugu dambaysa, yacni isla xisaabtan, accountability and transparency waxa la yidhaahdo, miisaaniyadan xaggee loo qontay, xaggee ku baxday, si sax ma loo isticmaalay, yaa dabagala, ayadana arrin weyn way. Hanti dhowrka guud waa lagu sheegay, waa lagu daray, waa u jeedaa si cadaalad ah asagana in arrimahan u dabagalo. Taasaan soo jeedin lahaa, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Mudane guddoomiyaal, baarlamaanka labada gole, dhammaantiin inta fadhidaa waa salaamantihiin. Waa soo gaabinayaa. Qof waliba dadkan inta badan meel unbuu ka yimid, ama gobol buu ka yimid, ama wasaarad buu ka yimid, ama hay-ad unbuu ka socdaa. Nidaamka maaliyadeed oo naloo akhriyey oo aan hor yaalla Waxaan ka ogahay anigu wasaarad baan ka imid, waxa ka jiraana meel walba waa ka jiraan. Haddaan ku bilaabo shaqaalaha ka shaqeeya dabadda, ciddii doontaa aadda waa laga buuxiyaa, nidaam kuma joogaan. Mushaarka qofka markii la qoro, ama sharci ha lagu qoro ama nasiib ha ku soo galo, waxaa la yidhahdaa xisaabtaada sheeg. Xisaabtaasay lacagtu ku dhacdaa. Qofku hadduu sharci dabadeed lahaa ama dee meel kale jiray, meeshiisuu iska aadaa. Waxaan ogahay oo ka jira meeshaan ka imid dadkii 2007dii dowladihii ku-meel gaarka ahaa shaqada galay ilaa maantay waxay jiraan dalalkii ay ruqsadda ka haysteen oo ay degi kareen. Mushaarkiina meeshay sheegteen buu ku dhacaa. Waxaana taas keentay inaan qofku jeeg la siinayn laba qof saxiixday sidii nidaamku ahaan jiray, ee ay tahay meeshii aada noo sheegtaan kuugu shubaynaa. Marka 15kaas sano dad baa meeshoodu wax ugu dhacaan aan weligoodna soo xaadirin. Waxaa kaloo jira dad dabadaha ku maqnaa oo meel la geeyey 30 sano ama 35 sano ku gaboobay, sariir saaran, dowlado kale sharci ka haysta, weli looma tago, lamana bedelo, halkoodii bay iska joogaanoo lacag baa meel lagu shubaay waa sheegeen. Shaqaalaha waxaan u soo joognay dowladaha markay xisaabuhu jireen, baahida ka jirta meeshaa la qiyaasi jiray. Meel kastaoo ninka jooga ama safiira ama sihayaa afar dowlo ugu yaraan ama shan buu mas'uul ka ahaa oo tegi jiray marka munaasabadu jiraan si qarashka loo yareeyo. Waxaa jira hadda in meel laba qof ka shaqayn jirtay oo baahidu intaa ku koobnayd 18 qof jirto oo la iska geeyo, intaasna xisaab baa meel ku dhacaysa. Waxaan soo jeedinay in nidaamkaa la joojiyo oo laga dhigo kii markhaatiga lahaa oo jeegga ahaa oo laba qof saxiixday, oo haddii qofku saxiixi waayo dee mas'uuliyadda uu maqan yahay lacagtaas aysan bixi jirin. Waxaa jira dabadaha haddii la joogo dakhli baa soo gala ka badan waxa loo diro. Wasaaradda maaliyaddaa lahaan jirtay ma doontaan, lamana siiyo, lagumana xisaabtamo cidna. Qof waliba wixiisuu iska wataa oo iska qaataa, inta gudaha unbaa la iskula dulmeeraysanaya. Waxaa kaloo jira baasaboorka Soomaalida sharikadaha samaysta, waa la qaybiyey lacagtiiyo 108 baa laga dhigay. Waa la qaybiye, waxaa la yidhi sharikaddii intaasay leedahay, dowladduna waxaasay qaadataa, qolada samaysaana qidmay qaataan, 20 bay leeyihiin. Waxaanu ognahay in 300 dadka lagu dhibo laga qaado oo aan cidina ka daba tegin, rasiidna aan la bixinba. Waxaa jirta in hadda 20 baan lahaan jirin ama 25 safaaradood inay hadda 47 yihiin. Ciddii doontaa furata, shaabaday u samaystaan, waxooday ku qaataan. Nidaam ka dhaxeeyaana ma jiro, waxna sooma diraan, waxna looma diro aan ahayn lacagtaas xisaabaha loogu shubahayo. Marka wasaaradda maaliyadda iyadoo ku mahadsan in hadda laysla gartay in amniga iyo waxyaabahaas wax loo kordhiyo, waxaan ogahay maaliyaddu wixii ay qaadan lahayd oo nidaam ku dejin lahayd inaysan jirin, sharcina aan loo raacayn. Sidaad og tihiin intii ku jirtay baarlamaankaa og 2010kii intii ku jirtay sharci baa la sameeyey wasaaradda arrimaha dowladda le foreign service law. 5 maalmood oo isku xigtaana la imtixaamahayo oo laga hadlahay, golihii wasiiradaa sharciyeeyey.
Baarlamaankii baa isku raaco, laba qof baa diiday, intii kale weli saxiixoodii Jawaari waa ku yaalla. Madaxweynihii oo markaas ahaa madaxweyneheenna maanta jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa saxiixay.
Xildhibaan, soo koob.
Meel baa la iska dhigay, lamana laalin, lagumana shaqeeyo. Marka dadka Soomaaliyeed oo ku cadiban oo dabadda lagu silcinahayo oo lacagaha saa'idka laga qaadahayo iyo dakhliga aan la qaadanayn meeshii laga dooni lahaa dakhliga iyo wixii gudaha wixii la keenay macaawina lagu xisaabtamaya. Intaas ka bacdi, maadaamaan odayaasha ka mid ahay baarlamaanka ku jira, waxaan soo jeedinayaa dhibaatada jirta iyadoo la tixgelinayo oo dagaalka iyo abaaraha iyo waxa jira la tixgelinayo, in wasaaradda maaliyaddii hadday keentay waxa ay la noqotay guddigii arrimaha maaliyaddu baarlamaanada labada golo ka socdayna ay ra'yi isla raaceen. Waxaan soo jeedinayaa in loo fududeeyo. Assalaamu calaykum.
Kooshin.
Waxaan salaamayaa guddoonka labada gole, waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ina hor jooga maanta. Waxaan salaamayaa howlwadeennada baarlamaanka. Waxaan ammaanayaa guddiga hoosaadka maaliyadda ee labada aqal ee isku taxallujiyey muddo dheer inay ka baaraan degaan budgetka 2023. Mudanayaal, qorshe miisaaniyadeedka in hor yaalla waxaa laga dheehan karaa heerka ummad ahaan iyo waddan ahaanba aynu taagannahay marka la fiiriyo dhaqaalaha aan soo xereyn karno ama waxa loogu yeero the well-being of the nation, badqabka dowladnimada, gaar ahaan bixinta adeegyada aasaaska u ah nolosha qofka Soomaaliyeed. Waxaa muuqata oo xildhibaanadii iga horreeyey ka dhawaajiyeen 70% miisaaniyaddeennu inay ka timaado dibadda. In other words, waxaynu nahay waddan faqriya. Hase ahaatee, marka la eego miisaaniyadda aynu soo la soo layna hor keenay oo layna hor keeni doono akhrinteeda saddexaad ama tan hadda ina hor taalla, waxay u muuqataa si xad dhaaf ah in la ysaga kororsaday miisaaniyado aan sal iyo raad toona lahayn, matalayna baahida waddanka kana turjumay. Mudanayaal, sideedaba marka la cabirayo ama la hor keenayo miisaaniyadda golaha, qodobada tixgelinta mudan ee u baahan xildhibaan kasta inuu maanka ku hayo waxaa ka mid ah qorshe howleedka sanadlaha ah ee hay'ad kasta oo dawli diyaarsatay kana turjumaya qorshaha hay'addaas afarteeda sano, naaqishaadda miisaaniyadda iyo xisaab xidhka sanadkii hore, hadhaagii dakhli iyo kharash aan la isticmaalin. Haddaba waxaa xusid mudan wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda wayna hor fadhiyaan inaan xisaab xidhkii from 2019 till 2021 baarlamaanka haba yaraatee la horkeenin, haba yaraatee aan baarlamaanka la horkeenin. Ummadi sideedaba qaladkeeda wax ka barataa, laakiin waxay u eg tahay 5-tii sane ugu dambeeyey inaanu maaflaxayaal nahay oo aynaan howlihii wasaaradda loo igmaday aan sideedii looga soo bixin. Laba su'aalood baan rabaa inaan wasaaradda weydiiyo. Mid waxa weeye, sanad wal oo ina soo dhaafayba hanti dhowrku wuxuu soo qorayay dhaleecooyin aada u fara badan oo ay wajahayeen hay'adaha dawliga, ama golo shacab ha ahaato ama aqal sare ha ahaato ama ha ahaato hay'adaha kale dowladda. Negative reports buu ka soo qorayay sanadkii Ilaahay soo goodaba. Wasaaradda maaliyaddu maxay ka baratay hanti dhowrku waxaanu sanad walba soo qorayay? Qorshe noocee ah bay wasaaradda maaliyaddu ku salaysaa qoondada miisaaniyadda ay u qoondaynaysa hay'adaha dowladda? Ma waxay raacdaa qorshaha 4-ta sano ee ay hay'ad weliba geysatay wasaaradda qorsheynta, mise mid wasaaraddu iyadoo abuurtay ayay ku qoondaysaa miisaaniyadda? Maxaa always keenay in miisaaniyadda la keeno wiigga ugu dambeeya ee ay dhacayso In sanad walba la keeno 5ta cishe ugu dambeeya, dabeedna deg deg iyo ansax lagu ansixiyo iyadoon laga baaraan degin oo bulshadii u baahnayd in lagala ilaan waxaa iskale waa xoolo loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed, aan lagala tashan bulshadii in lagu ansixiyo. Taa lafteedana bal wasaaradda waxaan weydiin lahayn, ma shaqaale la'aan baa haysa, ma nidaam xumaa haysa, ma wax kalea ku dhegan, inay ka jawaabaan. Waxaan ayidayaa oo sakangaraynayaa soo jeedintii guddi hoosaadka maaliyaddu ay soo jeediyeen ahaa in xoogga la saaro amniga, difaaca. Waxaasad moodaa markaynu amniga iyo difaaca ka hadalna inaynu ka hadalno mushaahar khaliya. Ciddii ka soo shaqayn jirtay baa garanaysa. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha daruuriga ah ee ciidankan u baahan yahay raashin iyo gunno labada midna maaha. Wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay daryeel dhaawac, wuxuu u baahan yahay daryeelka agoonta, wuxuu u baahan yahay guryo carruurtiisu ay ku noolaato, wuxuu u baahan yahay carruurtiisu inay waxbarasho bilaash hesho, wuxuu u baahan yahay xarumo ciidan oo uu ku nasto oo ku taalla gobollada oo dhan. Haddaynu u eegno inaynu had iyo jeeraale eegno oon 200 mushaharka askari la siiyey 200 oo xaas iyo shan ciyaala leh, idinkaan idiin dhiibay iskuul ma ka bixin kara, caamad qur-aanka ma geyn kara, iska daa iskuule. Marka waxaa loo baahan yahay in dowlad in la iska saaro xil madaxyadan hadda la kala bedelayo inay ka muuqdaan baahiyaha aasaasiga ah ee ciidanka, ciidamada kala duwan, ama boliis ha ahaado ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado. Waxaan xasuustaa anigoo agaasimo guuda inaan awoodi kari waayo askariga soo dhaawacmay inaan meel geeyo ama $50 ka bixiyo. Qasnadii uguma jirto dowladda, wasaaradda uguma jirto, taliska ciidanka uguma jirto. Waxay noqonaysaa in reerkiisa la warsoo la yidhahdo askariga wuu soo dhaawacmay, aynu ka bixina lacagta oo reerkiisa uu soo ururay. Waxaan aaminsanahay xildhibaanada ee hor fadhiya badankoodu inay askar ilmaadeeradooda ay geeyeen gooba geeyeen, caafimaad ay geeyeen, ka bixiyeen. Taasi inay isbeddesho waa muhiim. Yes, gunno iyo waa loo baahan yahay iyo iidaan iyo raashin, but those are not the actual priority. Arrimaha bulshada, waxbarashada, goobaha la xoreeyey 25 ama 20 years, waxaad moodaa in wax lagu shubayey goobihii ay Al-Shabaab ka talinaysay 20kii sano ugu dambeeyey. Dadka ku nool deegaanada ma aysan arag iskuul, ma aysan arag nolol kale. Waxaa loo baahan yahay wixii lagu shubay in laga shubo. Taa macnaheeduna uu yahay waxbarashadii oo la kordhiyey, caafimaadkii, dhallinyarada iyo sportskii. Intaasaan kusoo koobaya hadalkaygii, waana salaamantihiin. Intaana waxaan rabaa inay ka dhex muuqato soo jeedinta guddida nuqulka saddexaad waxa ku oola oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed taabanaya inay ku jiraan haddii ay baydmo. Wabilaahi towfiiq.
Qambi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, golaha labada aqal, wasaaradda maaliyadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waa nasiibkaygaan fiicnaynoo maalin walba xilliga duhurkaa baan kusoo aadaa, marka waxaan ku khasbanaadaa inaan wax towtowsiiyo ka cararo meesha. Wasaaradda maaliyadda waxaa aada ii farxad gelinaysa runtii in uu hor fadhiyo wasiir saddex baarlamaan ka tirsanaa, saddexda baarlamaanna guddigooda ka mid ahaa. Waa jeclaan lahaa inay shaqadana ka muuqato waayo aragnimada badan oo aan u sheegay. Qodobka 68aad ee dastuurka, maxaa leeyahay, xeer hoosaadka goluhu wuxuu qabaa miisaaniyadda in la keeno 5 iyo Oktoobar golaha. Sanad walba 15-ka Oktoobar in golaha la keeno ayuu qabaa. Sanad walbana waxaa la keenaa Disembar dabayaaqadeeda. Waxaa la yidhaha 31-ka intaani gaarin ha la ansixiyo, madaxweynuhu ha saxiixo, waxbaa dhacaya, lacag baa lumaysa, kharash baa lumaya. Kharashkaan kharash lagu talagalay baa in la lumiyo wayada dabayaaqada la keeno sanad walba Disembar.
Waxaan qabaa sanadka wixii ka dambeeya wasiirka iyo tiimkan, maxaa la iiraad iyo agaasimaha iyo 4 sano hore aad baan isu arkeenay, welina way is arki doonaa insha Allahu tacaala. Allah idiin dheerayo, laakiin waan rajaynayaa inaad sida xeeroosaadka goluhu qabo ay golaha u timaado miisaaniyaddu. Waxaan raacinayaa xisaab xirka. Xisaab xirka 31-ka Maaj baan sugaynaa. Qof baa hadaaye iyo in xeerka lagu soo qoray maaqaan, qof baa Juun lahaa. Waa 31-ka Maaj waxa golaha xeeroosaadka goluhu qabo. Iyadana 31-ka Maaj baan ugu dambeyn insha Allahu tacaala idinka sugeenna. Intaa kadib waxaan rabaa miisaaniyadda inaan wax yar u galo. Miisaaniyadda aniga markii aan akhriyey oo aada ugu fiirsaday, miisaaniyad iska kooxaysan baa ii soo baxday oo saaxiibtinimo lagu sameeyey. Wasaarado aada moodo dad isyaqaan oo aada saaxiibo u ah baa miisaaniyadda 80% leh. Oday waa lahaa xisbi xaakim baa laygu xantaa. Xisbi xaakimkaa waxaa moodaa miisaaniyaddan inuu u qoran yahay. Miisaaniyadda waxyaalaha mucjisada ah oo ummadda Soomaaliyeed haddii ay warqaddan akhriyaan ay garanayaan dowladnimada maanta jirtaa meesha ay u socoto iyo in ay tahay hanti la kala googoobaysanayo. Waxaa ka mid ah madax ka mid ah madaxyada lacagaha ee wasaaradda maaliyadda xisaabta u korortay waxay saddex jibbaar ka badan tahay wasaaradaha halbowlaha u ah dalkan miisaaniyaddu. Tusaale, madaxa la yidhaahdo waana ma yani xataa macna ahaan madax ku fadhiya maaha, kharashka socdaalka iyo shirkadaha, madaxa isticmaalka adeega iyo agabka, kharashka socdaalka iyo shirarka, 1,400,000 baa u korortay socdaalka iyo shirarka wasaaradda maaliyadda. Meesha wasaaradda arrimaha dibadda madaxaas oo dhan 500,000 ugu jirto ay shaqadeedu tahay shirar iyo safaro. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa intaas dheer wasaaradaha 35 milyan baa kordhay dakhliga gudaha sida hadda muuqata ku talagalka 2023-ka, 35,247,930 iyo something baa kordhay. 80% waxyaalaha dadka kororsadeen wasaaradda maaliyadda ugu horeysa. Madax kasta oo ka mid a wasaaradda maaliyadda laba jibaar, saddex jibaar baa koror u kordhay, halka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, intaas oo laysku daray miisaaniyaddooda hal madax oo ka mida madaxyada wasaaradda maaliyadda inta u kordhay ay ka badan tahay. Tusaale, waxaa laleeyahay Al-Shabaab baa lala dagaalamaya. Al-Shabaab waxa uu isticmaalaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Maalin walba idaacadaha waxaan ka dhegaysanaa $30 baa laygu siiyey, gacanta koowaad baan lahaa. Wasaaradda dhalinyarada 600,000 baa u qoran $30. Marka hadduu wasaaraddii dhalinyarada la rabay in ay jihayso laga waayo, wuxuu u doonanayaa cidda siinaysa. Gacanta labaad baan lahaa, $50 baa lay siiyey baa maqlaysaa. Waxa weeye wasaaraddii xanaanada xoolaha dalkan lafdhabartiisay ka mid tahay dhaqaalaha xanaanada xooluhu. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa 1 milyan weeye, maxaa la yidhaha, 6 milyan weeye bajetkeeda. Wax qorshe ah oo ay dowladnimada ku leedahay ma jirto. Wasaaradda beeraha waa 1 milyan. Dalkaana waa ogtihiin inta uu dhulbeereedkiisu leegyahay iyo meeshii la rabay dadka in loo jiheeyo oo shaqooyin loogu abuuro oo dhallinyarada iyo dadka baagamuudada ah ee maalin walba cadowgu sida khaldan u adeegsanayaan looga hortago ayay ahaayeen kuwaas. Marka waxaan isleeyahay miisaaniyaddan ummadda Soomaaliyeed haddii ay aragto ay ka naxaysaa runtii. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay aragto socdaalka iyo shirarka 2 milyan, 3 milyan oo doolar ku baxaysaa, wasaaraddii beeraha iyo wasaaraddii xanaanada xoolahana 600,000 baa u qoran, wax laga naxo weeye, wax dadka la horgeyn karo maaha. Aniga waxaan marka ku talinayaa mashaariicda dalka soo gelaysaa waxa lagu mudnaanta baahideenna ha lagu saleeyo. Wasaaradda maaliyadda way awooddaa, shaqadeedii weeye. Waxaan ay maalin walba wasaaradaha kale intaa waa qaylinaya, wasaarad gurna heshaa ma jirto. Wasaaradda maaliyadda warqaddaa 3da milyan oo safarka ugu qoran waa helaysaa, 3da milyan oo safarka ugu qoran waa helaysaa. Baarlamaanku hadduu yidhaahdo waxaa baahi noocaasaa jirtana lacag looma awoodo. Waxaan ku soo koobayaa oo ku soo ururinayaa miisaaniyadda waxaas oo dhan waxaa laga hadli karaa marka waktigeeda ay ku timaado.
Fadlan miisaaniyadda 15-ka Oktoobar sanadka waa aragnaa, hashhash iyo hushush baa wax lagu socodsiin doonaa, waa iska tegeysaa. Wixii sanadka ka dambeeya yaanay maalin walba halkaa noo taagnaan. Waa rajaynayaa wasiirka iyo tiimkiisu haddii Ilaahay nasiib u siiyo inay noqdaan iyagu kuwa noo keenaya sanadka dambe, in ay wakhtigeeda noogu keenaan, xisaab xirkana aan wakhtigiisa ku helno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, waa 7 saac ay waxa la jiraan waayo dadka badana ma dukunin. Arrin muhiiman way noo taallaa. Maanta lama kala kacayo. Salaad duhur aan soo dukuno, qadi yaroo khafiifa intaa lanoogu keenaya, hawshana waa sii wadanayna. Idinku aad u mahadsan, daqiiqyaal hala soo tukado, meeshan aan ku soo laabano. Aad aad u mahadsantihiin.